Soo dhawaada khiyaaray, meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenna faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey, xog ka soo korodhay dhaqanka Ciise ee Jigjiga kula kulmay dhaqanka uu soo diray Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, iyo dadka Ciise ka socda ee waqti xaadirkan gaadhay Hargeysa, dadka ay yihiin iyo xog ka soo baxday ayaan rabnaa inaan barnaamijkeenna ku faaqidno. Ciise iyo Samaroon maanta ma wada hadlayaan baa la yidhi. Maanta wadahadalku waxaa u dhexeeyaa Isaaq iyo Ciise. Isaaq iyo Ciise maxay ka wada hadlayaan? Samaroon door intee leeg buu ku leey wada hadalkan? Ma Ciise iyo maanta Isaaq baa ka heshiinaya xaalka Somaliland iyo sidii Somaliland midnimadeeda loo ilaalin lahaa, ayadoo Samaroonna uuna miiska fadhiyin? Waan dul istaagaynaa Somaliland oo wajahaysa khataro waaweyn. Sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya xaaladeeda waa ay kasii dartay, xadhkaha ayay goosatay. Ciidamadu way isku soo dhowaanayaan, ciidanka dowladda taabacsan iyo ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen way isku soo dhowaanayaan, waa laisku soo siqayaa. Sidoo kale kala carar baa jira. Nin wallahi uu la kala miilayay miilaliqahay raacin maqli jirta. Lafta Gareen wuxuu leeyahay ninkii maanta waa maalin adayga i garab istaagi, waa beriyuuna sheegan yuuna Baydhabo. Haddaan ku guulaysto Koonfur Galbeed inaan hoggaankeeda sii ahaado oon anu masiirka Koonfur Galbeed aan go'aamiyo doorashooyinka soo socda Soomaaliya, ciddii maanta ila dhimata, ila dhibaatoota, ila gaajoota, ila tahriibta unbaa xildhibaan noqonaysa buu leeyahay. Kii maanta Xasan la halgamana dee hadduu Xasan guulaysto unbuu wax ka heli, laakiin hadduuna guulaysanin waa ku daayey. Aadan Madoobe, Xasan Eelay, wasiir ninkii TikTok ahaa, raggaasi Xasan bay ku tashanayaan. Iyadana waan faaqidaynaa. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa shir Jigjiga ka dhacay oo reer Sheekh Isxaaq iyo Ciise u dhexeeyey, oo halkaasi is-afgarad laga soo gaaray. Haddana Hargeyse, caasimadda Somaliland, la isula guuray. Xog aan hella ayaa sheegaysa inuu Cabdiraxmaan Ciro ku ooyey beesha Ciise, in Ugaas Mustafe uu ku ooyey oo yidhi: "Ugaas, maanta waa maalinkaadii." Reer Sheekh Isxaaq baa isku laynaya Hargeysa iyo Burco, isku laynaya meelo badan. Haddaan Ciisena aan haynin, Samaroonna aan ahayn, reer Sheekh Isxaaqna ay hadda dhexdooda ay islaynayaan, Somaliland ma badbaadayso. Si aan u dejiyo Somaliland waa inaan helo Ciise maanta i taageersan, waa inaan helo Ciisahan Somaliland joogo oo i taageersan, kadibna Ciisahan Somaliland joogo aan u dirsado Jabuuti oo kaleeto. Ilan Jabuuti go'doon bay gelisay Somaliland, ma soo booqan karaan. Siyaasiyiinta o dhan baa sharciyada lagala laabtay, howlo waaweyn baa jira. Xidhiidh horay ay Somaliland ugu caanamaashay baa jira, laakiin maanta go-an. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu le wayse soo xidhay bahasho. Ugaas Mustafe ayuu door biday inuu u maro waddo kasta oo Jabuuti loo marayo ama Somaliland gudaheeda lagu xalinayo. Marka xogta aan helay ayaa sheegaysa hadda shirka Hargeysa ka furmay inuu shir ka horreeyey, shirkaasoo ay yimaadeen reer Sheekh Isxaaq oo cumaamado iyo go'yaal raaligelina wada oo Hargeysa laga soo diray, Jigjigana ay kula kulmeen guurti ka socota beesha Ciise. Halkaasi Ciise lagu raaligeliyey. Martiqaadka hadda nimanka tegay Hargeyse Ciisena inay tan daba socotay. Marka dad baa waxay lahaayeen waxaa la dhexdhexaadinayaa Samaroon iyo Ciise dagaalkii socda. Maya, dagaalkaas waa uu soconayaa, dagaalkaas waa furan yahay weli. Dagaalka Ciisiya Samaroon halkiisiibu weli taagan yahay. Wax wada hadala oo laga galayo ama waqti xaadirkan taaganna innaba ha yaraatee ma jiro. Waxa wada hadlaya waxaa waaye Ciise iyo reer Sheekh Isxaaq dagaalkii dhex maray. Ilaan Ciisena gala dagaalkay dheen ugaaskooda uu yidhi, Cabdiraxmaan Cirana wuxuu yidhi waxba kama jiraan. Marka colaadii maalinkaas soo bilaabatay ayuu Cabdiraxmaan Ciro hadda natiijadeed soo taabtay oo inuu ugaaskii isku soo dhiibay.
Marka wuxuu leeyahay, haddaan Ugaas Mustafa la heshiiyo, tanna hadhow isagaa xallin kara, dagaalkan ha iska socdo, laakiin waddadii Jabuuti loo mari lahaabaa Ugaas Mustafa ah. Hadda ragga la diray gandihii ma ah, say xogteena loogu sheegay horay. Waa gandaha ayaa miidiyaha la soo geliyey oo dad Ciise ah ay soo boostigareeyeen oo ay warbaahinta u sheegeen, laakiin xogta rasmiga waxaa la yidhi dadkan waa dad cuqaal ah oon magac gande wadanin oo cuqaal kaleeta waaye. Ugaas Mustafayna ka socdaan, isagaana diray. Ugaas Mustafana Hargeysu ku wajahan yahay. Marka ninkii Cabdiraxmaana waa jabay. Somaliland oo kale xidhantay, Somaliland oo meelay u ciirsata garanaynin, ilaan haddii Jabuuti saaxiiba lala yahay, dhaqaalihii Soomaalida la qaybsan jiray, beesha caalamka ka iman jiray, haddii Cumar Geele lala heshiiyo, Cumar Geelle Xasan buu wici, war Xasanow, nimankii way baaba'ayaan, nimankii dab ma shitaane, shilimaadka u fasax buu dhihi. Laakiin haddaan Cumar Geelena lahaynin, Xasanna lahaynin, dee waa geri go-an bahashu, dabkiibaa ka damay Somaliland. Middaasi waa middaas. Dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya haddaan aado, xaaladda Koonfur Galbeed way qasan tahay horta, sidaad wada ogsoontihiinba. Koonfur Galbeed waa la kala cararayaa, Koonfur Galbeed waa la kala baxsanayaa. Koonfur Galbeed nin walba meesha uu u arko inuu u ciirsan karo mustaqbalka ama meesha uu u arko inay ugu dhowdahay naruuro nololeed ayuu u cararayaa. Markii shacabka laga yimaado colaadda ka kala cararaya ee goobaha dagaalada ka fogaanaya, siyaasiyiintii baa kala qaxaya oo kala miiranaya. Siyaasiyiintii rag dhexday xidheen, Xasan bay ku go'aan qaateen. Xasan ayaa la isdhaarsaday. Waxaan u malayn Xasan iyo tiimka la socda waxay leeyihin guulwadayaashu waa annaga. Ma jirto maanta doorasho dambe oo ay dowlad goboleed ama qolyo mucaarad ah ay ayagu afka u dhigan doonaan, ma jiri doonta bay leeyihin. Xasan wuxuu leeyahay tan ama waan haysan ama waa lagu kala tegi. Marka Aadan Madoobe, Xasan Eelay, wasiir TikTok waxay u go-een Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduu Xasan jabo way la jabayaan. Oo Aadan Madoobe aan xildhibaan heli doonin, wasiir TikTok oo weligii iska joogay ayaan heli doonin xildhibaan, Xasan Eelay baan heli doonin. Raggaas way qixi doonaan waa hadduu guulaysto ninka la dhaho Cabdicasiis Lafta Gareen. Raggaas siyaasadda Soomaaliya ma soo geli doonaan. Cid walba oo matali doonta Koonfur Galbeedna waxaa soo xuli doona Cabdicasiis Lafta Gareen, hadday guddoomiye baarlamaan tahay, hadday wasiir tahay. Nin walba oo asaga maanta la jaan qaadi waayo, hadduu guulaysto Cabdicasiis waa uu tegayaa. Haddii Cabdicasiis laga guulaysto, ragga maanta dhanka Cabdicasiis u baxsaday ee ka mid yahay guddoomiye hore baarlamaanka Mursal uu ka mid yahay, Saransoor uu ka mid yahay, rag badan ay ka mid yihiin, kuwa hadda Kismaayo soo gaadhay ee doonta intay Muqdisho kaga soo baxeen naftooda khatarta soo geliya, ayagoo intaa raba inay dhahaan Cabdicasiisow dartaa baan usoo tahriibnay, maanta waa inaad xildhibaanana siiso, waa inaad annaga naga dhigto ragga Koonfur Galbeed matala, halganka waxaan u galnay dartaa dhahaya ee doonta badweynta usoo jiiday, kuwaas hadduu guuldaraysto Lafta Gareen way raacayaan haddana, ayagoo dhibkaa la maray ayay haddana la bixi doonaan. Ragga Xasan la socda ayaana go'aanka goyn doona. Raggaas ayay taladu ka go'i doontaa, raggaas ayaa jahayn doona Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe iyo maarata ragga la socda ee uu TikTok ka mid yahay iyo Xasan Eelay ayaa Koonfur Galbeed go'aankeeda goyn doona. Marka meeshan waa lays cunayaa, lagama maarmaan waa inuu dagaal qarxo. Hadda ciidamadu waxaa la sheegay inay wax yar isu jiraan kuwa Koonfur Galbeed oo ciidankii kaydka lasoo qufay, ciidankii waayeenba Itoobiya ay tababaraysay oo xerye iska joogay oo ninkan u qarsoonaabuu hadda ooda ka qaaday. Waxaa la sheegay inay kusii siqayaan dhulka ay dowladdu ciidamada ku diyaarinayso, dhulka ay dowladdu madaxdeedu imanayaan. Maanta waad ogeedeen diyaarad waday rag madax ah ayaa xabad lala dhacay, cararkay carartay, waxay ka degtay Muqdisho, khasaaraa jira. Marka howlo waaweyn baa Koonfur Galbeed kasoo socday. Kheer ay barnaamijka bahama intaasa kusoo gabagabeynaya. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.